Waxaa kasii dhibaato badan, mataqaanaa, adi qalbi jabkaasaa ka cararaysa. Qofkan waqti sii, Ilaahay tala saaro, moogtahay, wax walba Ilaaha og. Adi mar walba Ilaahay taladaada u dhiibo. Qofkan inta qof xun yaa ma kugu daahayabo, walaa ma kugu daahaya asaga oo waxaa arkay qofkiiyoona qalbigaagana gelin, Ilaahayna kaa kaxeeyey.
Qaybta hore aad kusoo daawateen waa gabadha lagu magacaabo Boqorada Isteelka oo ka hadashay waxa ka jira ee baraha bulshada lala wareegayay ah inay kala tageen seygeeda ninka lagu magacaabo Haykal. Run ahaantii muuqaalka ayay ku sharaxday, muuqaalkaasi oo dheer oo ayada qudheeda ay ka hadlaysa ayaan idiin soo dayn doonaa. Ugu horeyn, halka waa janalka lagu magacaabo Abwaan Looyaan oo idiin soo daaya wax walba oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha bulshada. Halkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment dhe si aad ula socoto barnaamijyada taxanaha ee halkan aan kusoo gudbina. Ugu dambeyntii, kusoo dhawaada isla barnaamijkaasi oo qudheeda ay sharaxi doonto lamaanahan oo run ahaantii ahaa kuwa dhowaangal ah oo islamarkaasna uun keliya isqaba ee muddooyin kooban run ahaantii marka loo eego xaaladooda guuda. Muuqaalkaasi ayaan halkan idinka soo dayn doonaa. Ee arrimo badan ayaa soo galay oo qadka islamarkaasna inay kala tageen oo ay gebi ahaanba kala faaruqeen qudheeda ayaa qaybka way ka hadli doontaa. Run ahaantii sharaxaad guud ayaana bixin doontaa muuqaalkaasi. Yaan waxba war idinku daalinay, guud ahaanba kusoo dhawaada muuqaalkaasi.
Siiso uu kaa tago, qalbi jab waayo walaahi. Hal mid waxaa kasii dhibaato badan, mataqaanaa, adi qalbi jabkaasaa ka cararaysa. Qofkan waqti sii, Ilaahay tala saaro, moogtahay, wax walba Ilaaha og. Adi mar walba Ilaahay taladaada u dhiibo. Qofkan inta qof xun yaa ma kugu daahayabo, walaa ma kugu daahaya asaga oo waxaa arkay qofkiiyoona qalbigaagana gelin, Ilaahayna kaa kaxeeyey. Soo hadduu kheyr kuu yahayna, Ilaahay markaasi tii wax walba uu kuu fududeynayo, mafahantay? Magarata? Laakiin runta haddii la sheego, aniga gabdheen waxaa naqana kan baby cash ka dhigo, kan saan ka dhigo, kan saan ka yeel. Taasna sharaftaada ku dhumayso, wallaahi sharaftaada ku dhumayso. Waxa jira maahan, sharaftaada ku weyneysaa. Marka ninna hadduu yahay asigane, isna ninkana sharaf uu leeyahay horta, mogtiga. Aniga gabdheen waxaa jecelnaha nin aan heli karin, runtaa fiican, nin aan heli karin, nin oo aamusan, nin aan gabdhaha dhexgelaynin, nin maanta haddii xitaa oo la baroobeeyo ama la tijaabiyo kasoo jawaabi naagaha yaso, adi bisle naag kuu yaqaano, inta kaleba naag u arkin. Dadka noocaasaa jecel lahay maaha. Ninka markuu saas yahay, agteena sharafuu ka yeeshtaa, agteena qiimuu ka yeeshtaa, waa ku faanaa, waxaa dhahnaa niyaddaa ka faraxnaa. Taas sharafuu ku leeyahay. Laakiin markuu naag walba ku dhadhacayo, anaga agteena sharaf kama lahan. Kaasaa shalmadaraac waaya dhahna maha. Soo gabadhana sidoo kale, raggana waxay jecel yihiin gabar aan loo geli karin, ad adag, ma fahamtin? Marka hal qof ku ekaada. Ninkaas hadduu kaa tago, dee feerkaa ma jebino, hore u soco. Maxaa dhaca rafaadkaas? Hore u soco, noloshana ka quusanin. Kan kuu qora mataqaanaa, kii maanta baxo waxaa u fahantaa kii baxo inuu sharle kaala tago, kheyr kuu dhiman yahay. Taas mar walba ogow. So dhafarka iska daaya. Hadalkii gabagabadiis waxaa waaya dhafarka iska daaya, daacadna noqda. Aydhe sabir iga qaadina, iska daaya, sabir dhan iga qaada. Walaahi waa muxuu dhaha qofkan? Haa wallaahi, mar walba waxaan raadinaa nin na rabin, mana garanayo sababta. Hal mid niyadaada halka mid oo ku jiro kuu sheegaa, inkastoo horta ani aana waxaas ku fiificneen, laakiin waxaan kuu sheegaya hal mid aa idin sheegaya, qaladna ii fahminaya. Markaa aragtid, haadha walaalo, maxaa iga rabtaa ani? Wah, dulqaadka iga tagay. Waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtigin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay asoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaasna Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may may may, aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaada ku tageynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid.
Maxaa la goyniyo niyadaadana mid ka saar. Haddaad is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hadda kuu sheega, aada u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto cid ku dhibi karta maba lahaanba, moogtahay. Qofka iska waalo haye iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yacni kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin, moogtahay. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin. Inta ii habaaroosin, acuudu bilaahiye, wareedha ani ayaa waarina, bismillaahi. Haddii macnaha gabadh wax u sheegayo, micnaheeda ma ahan dee in ani ay soo habaartiin. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, Allah minajina. Iisoo duceeye intay hawaari leedahay xagga habaarkii igu wadiinan ayaa waarina. Ay CJ, thank you bro. Ilxun Allah kaa qariyo, aamiin yaa rabbi. Aan wax laynii sheegoyayaa se ay ila tahay, macnaha haddaa qaldanan waa qaldanay, waad ka aamusayaay energy naftirkay ii baxooy mugdino yaa habaar waa inta ii habaare hay habaarin, acuudu bilaahi. Ragga daacad maaha, dumarkaba daacad maaha, runtaa la sheegaya maaha. Ay hon Afrikaani xitaa waa u xiise. I can't wait maalinteena, maalinteeda ma dhihi kari, moogtahay. Maseexatid maxaa la hadda waxaa seexda beema idin sheegayi. Xala 8 fiidnimaa seexda, miga aaminaysaa? Waxaana soo kacay saaka 5ta subaxnimo, salaada dukadii halkaana soo fadhiistay. So hurdada ii dhibna ma sheegi kartaa, bareelaati ma iga dhigi kartaa, macnaha xarta sariirta iyo jirkaygana isnacaan maarata intaas ka badan ma jiifi kariye. Xagee ii seexine adiga? Maxaa kusoo jeedi? Anu waxii soo jeedi waxaa waaye inaa leertan macaan iska qaato. Waxaa waaye waxaa la dhahay haddana qofka markuu salaad dugto inuu ku laabto ma fiicno. Yaa haye abo, ilaa nii fududee. Haye haye xabiibi. Saas darteed gacmaa taag iyo cafi dheh, kas wax dhacay ma ogtadi. Okay, aniga hadda Kaaraan baa joogaa, sabra ka qaada iyo subalastosiya. Qaade aligilaahay qasar badana ila hadalno, kula hadlooyaa. Ku jeclaa dumaashi, ani xitaa waa ku jecelahay wax badan, welibo waa suuro badan tahay wallaahi. Hadda ma ay dhahaysiin, mar hore ay dhihi jirteene Xamar goorma imaatay? Weegba waa joogaa hadda.